Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah qoyskii ay ka dhalatay Allaha u naxariista ee marxuumad Caashe Ilyaas oo sheegay inaanay weli wax cadaalada ka helin Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed uga digay inay ku xadgudbaan xuquuqda dadka shacabka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo xadhigga ka jaray baanka dhexe ee magaalada Berbera iyo sidoo kale waddooyin halkaasi laga hirgeliyey. 21 ruux oo ka faa'iideystay qalliin indhaha ah oo looga fuliyey cusbitaalka weyn ee degmada Galdogob. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan mar kale. Qoyskii ay ka dhalatay Allaha u naxariista ee marxuumad Caashe Ilyaas oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inaanay weli helin cadaalad, waxaanay sida oo kale baaq u direen madaxda Puntland. Waryahayga Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Muddo 2 bilood ayaa kasoo wareegatay falkii afduubka, dilka iyo weliba kufsiga ahaa ee loo geystay Caasho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jira. Waxaana maanta warbaahinta gurigooda ay ku booqatay qoyskii Caasha ay ka dhalatay. Qoyska Caasha ay ka dhalatay ayaa waxay sheegeen inay cadaalad ay ka sugayeen kiiska Caasho iyo in maxkamadda la hor keeno dadkii falkaasi geystay. Hase yeeshee qoyskaasi ayaa waxay sheegeen in gurigooda ay ugu yimaadeen dimibaarayaal hor leh, kuwaasoo sheegay inay baarayaan kiiskii Caysha. Waatan hooyada dhashay Caasho Ilyaas Aadan oo lagu magacaabo Maama Seynab oo madaxda iyo weliba ismada Puntland baaq u diraysa kana dalbanaysa inay Caasho ay cadaalad hesho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Caasho hooyadeed, Caasho Ilyaas Aadan hooyadeed. Aniga gabadhaydii 2 bilood bay aasan tahay. Shalay baa baadhis la iila yimid, baadhis raadkii hore oo la qaadaya ah. Markay cusbayd maryihii dhiigga lahaa wax walba waa la qaaday. Nimankaa BSta haya. Annagu maxkamad baan sugaynay. Maxkamadda markaan sugaynay niman baa noo yimid, waxay dhaheen Caasha xaggee lagu dilay, yaa usoo horeeyey? Shalay noo yimaade, ilaa daraad iyo shalayba way wareegaya. Marka waxay dhaheen Caasho xaggee lasoo dhigay, yaa usoo horeeyey, ma bac bay ku jirtay? Bac inay ku jirtay iyo in kale anigu ma fiirinin baan idhi. Muxuu ahayto gabadhaydii cadaalad xumaan ka tirsanayaa dowladda Puntland iyo Gaalkacyo. Marka waxaa weeye nimankii ninkii maalintii meydkeeda ay taalla yimid baa haddana dib u baadhaya oo CID baan ahay buu lahaa. Marka dib buu u baadhaya, maalintiina wuu joogay. Markaan nidhi maxaa kugu dhacay oo xilligan baadhistu maxay tahay, 50 cishay kasoo wareegatayna, wuxuu yidhi aniga nimankaasaa naga hoos guuray, annagaa arrintan lahayn, arrinta saasay u dhacday, annagaa nalaga rabaa bay dheheen, kor baa nalaga soo amray. Marka sidaasaan ugu waranay arrintaas. Nimankii gacanta markii hore ku dhigay ee gabadhaa kiiskeeda haya inay kiiska Gaalkacyo ka gudbiyaan iyo dowladaha hay-adaha ku shuqul leh inay geeyaan, inay gudbiyaan, maxkamadda u gudbinayaan, u gudbiyaan baan ka codsanaya. Madaxweynaha waxaa la yidhi laba nin baa lagu hayaa, halkana afar baa looga qirtay. Adigu labadiiba markuu madaxweynaha u tegay baa lasoo madaxweynaha nimankan lasoo hadlay, wuxuu yidhi raggaa Caasho kiiskeeda u xidhan cid lagama sii dayn karo, sidiibuu ragga ku xidhan yahay. Madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaya gabadhayda Caysho ahayd nimankii qashay, sida loo qashay waa la ogyahay, oo indhaha kala soo baxay oo madaxa dubaha kala dhacay iyo derbi waxay oola dhaceen ma aqaanee, oo si walba u galay, oo ilmaha saqiirka oo 12 jirka ah kufsaday, oo 60 jirada yaasha ah iyo 40 jirada oo la arkayo sida maalintu caddahay u caddahay oo la wada ogyahay, Gaalkacyo dhan ogtahay, madax cid walba ay ogtahay, in kiiska wax la iga qabto. Aniga gabadhayda meydkeeda meeshii lasoo dhigay baan taagnahay. Anigu dowladda Puntland, madaxweynaha Deni waxaan ka codsanayaa gabadhayda kiiskeedii in si deg deg ah la igu soo dedejiyo, iyo hay-adaha iyo cadaaladda.
Nimankii qashay gurigii ay deganaayeenna waa kaas, intaasuu u jiraa. Gurigaygiina waa kaas, intaasay isu jiraan. Ururka haweenka, anigu deg deg baan rabaa cadaalad in la iigu mariyo, cadaalad baan rabaa.
Sidoo kale waxaa cadaalad dalbanaya qaar ka mid a ehelka ay Caasha ay ka dhalatay.
Oo maxaan ku dhahaa, cadaalad darro la marsiinayo kiiskeedii oo noo muuqato in cadaaladda laga warwareejinayo, lagana wadi la'yahay dadka reer Gaalkacyood oo kiiska gacanta ku hayay uu dhaafi la'yahay. Waxaa dibna noogu soo celiyey baaritaan shalay iyo daraad iyo maanta. Baaritaankaas markii ay ka jawaabtay maamadii oo la damcay in la weydiiyo, waxay dhaheen dadkii kiiskan horay agu lugta lahaa oo baaray waxay ahaayeen dad naga hoos bixiyo, annaga naga boobay, annagaa haddana na soo amray. Markay maamadii tiri gabadhaydii dadkaas baa dilay, dadkaasaa maxaan ku dhahay aan u haystaa, ninkii baaraya kiiska gacanta ku hayay wuxuu yidhi tuhun u qor. Ereyga nagu kalifay in aan isugu yeerno saaka saxaafadda waa ereyadaas oo kale, tuhun ha loo qora buu yidhi.
Anaga horta maanta murugay noo tahay Caasha. Annaga mar bay naga dhimatay, balse maanta geeri labaad iyo murugo labaad maanta noogu daran tahay, because halkaasaa noola soo dhigay, waa la dilay ilmo yaroo saqiir ah. Dowlad baa waddanka ka jirto, annaga calankayga baan hoos joognaa, waddankayga baan hoos joognaa. Dad madoowa ma nihin, shisheeye ma nihin, dad waxaanay waddankoodii jooga baan meeshaan ku dhalanay baan joognaa. Ka awow, ka awow, ka awow, annaga Gaalkacyaan ku wada dhalanay, ma garatay? Marka aniga waxaan codsanayaa madaxweynahayga, dowladayda, shacabka Puntland, gaar ahaan reer Gaalkacyood, aniga shacab kale waxba igama gelin, inay noo hadlaan, ay noo kacaan gabadhayadii oo 2 bilood mootan. Maanta halkaa inta nalagu yimaad in nalagu dhaho waa nila baaraya ama waxbaa la weydiinaya ama macallin dugsiba wax la weydiinaya. Horta annaga Caasha maanta geeri labaad bay nagu tahay oo maanta wayna soo xasuusiyeen oo qalbigayna xanuujiyeen. Marka aniga ahaantayda, Samsam ahaantayda, hooyaan ahay, gabdho waan dhalay, awlaad baan dhalay. Gabadha yartaa walaashay weeyaan. Dadkii meydkeeda yimid baan ku jiray, dadkii raadinayaan ku jiray. Sidii xaaladana waan ognahay, meesha la dilay, dhiigeedii, wax walba maanta 2 bilood kasoo wareegtay oo dhiigga qalalay oo wax walba qalaleen oo gabadha iyadii, maxaan ku raday, qabrigii, maxaan ku raday, aanu geysanay, in maanta noola yimaado oo la yiraahdo maanta aan idin weydiinaynaa, horta murugo labaad bay nagu tahay. Gaar ahaan madaxweynaha, shacabka Puntland dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay, maxaan ku raday, wax noo qabtaan. Haddayna waxba noo haynin, gabadhayda anaga waa aasana, godkaasaan kusoo ridanay, inay war cad noola yimaadaan, ayna dhahaan waxba idiinma hayna, samra, wax ka qurux badan ma jirto.
Waxa weeye walaal, kiiskaas waa cadya, xaafaduuna ka dhaca, meel fog loo raadin maayo. Intaasna waxaa la sugaya cadaalad baa la sugaya iyo goormaad maxkamadda la keeni doonaa. Saacad walba shirqan baa dhegeysanayna. Daraad baan halkan soo istaageen, waxay dhaheen kiiskii hore BS baa baartay, annaga waa nalka hoostus. Maalinta ninka warkaas lena maalintii uu ku jex jiray dadka oo dadkiibu dhex taagnaa. Mar un haddii waxun la qaban lahaa, intaasoo gabara lama kufsadan, saqiiraa la kufsaday oo kuwo kalaa la kufsaday kuwo, laakiin dilka Caasho wax ka xun ma jirin.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulla Cagaarane, SBC TV, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga digay ciidamada booliska Soomaaliyeed inay ku xadgudbaan xuquuqda dadka shacabka ah. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta taliska booliiska Soomaaliya ee Gomaanta Booliisiya, halkaas oo kulan kula qaatay saraakiisha booliiska oo halkaas ugu socday shir ay amniga caasimadda uga hadlayeen. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay hogaanka booliiska Soomaaliya, isagoo kala hadlay xoojinta amniga iyo ilaalinta shacabka iyo hantidooda. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed uu yahay kan markasta ahmiyadda leh. Madaxweynuhu waxa uu ciidamada booliiska ku dhiirigeliyey inay kaashadaan shacabka Soomaaliyeed si loo xoojiyo amniga. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guute Sakiye Xuseen Axmed, ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu ciidamada kula dardaarmay inay ilaaliyaan hantida shacabka iyo xoojinta amniga.
Caawa galabta waxaa si kadis ah nagu yimid kormeer oo madaxweynaha, anigoo ku guda jirno shir maalmeedka caadiga ah oo shirka amniga guud oo ka wada hadlaynay habka loo xoojin karo amniga iyo wada shaqaynta bulshada. Madaxweynahana si kadis buu nagu yimid. Wuxuu, maxaan ku rahdaa, la dardaarmay saraakiisha oo howlgallada ku jirta, wuuna kala dardaarmay in bulshadana lala shaqeeyo, howlgalladana la xoojiyaa, bulshadana dibna noo soo xasuusiyey, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay hooyada ciidamada qalabka sida, inaa anaga noqono tusaalihii dowladnimada. Intaasaytu mudahay madaxweynaha uu nagala dardaarmay maanta, si kadis uuna noogu yimid. Intaasoo shirkeena ku saabsan. Wuxuu dib noo soo xasuusiyey horta kow annaga inaan nahay ciidan laga soo asaasay bulshada, inaan nahay hooyada ciidamada qalabka sida, oo annagana laga doonaya inaan tusaale u noqono dhammaan ciidamada qalabka sida. Xasuusintana waa shay qaali oo Ilaahay baa dhahay ina dakira tanfacu lmu'miniin. Marka shirka maanta wuxuu noogu Si kadisa inuu dib nagu soo xasuusiyaa, aad uuna noogula dardaarmay habdhaqanka iyo bulshada. Wuxuu sidoo kale noolaga dardaarmay inaan aad ka fogaano musuq maasuqa iyo in tilaabo adag laga qaadi doono saraakiishii askarta lagu qabto musuq maasuqa iyo xadgudubka bulshada. Arrintaasna mar labaad wuxuu xoojiyey bulshada. Marka fariintuu ka waday bulshadu madaxweynaha u yahay ayuu maanta nala wadaagayay. Waxa keenay inuu nala dardaarmo shirkana si kadis noogu imaadana taas baa horta kow ka ahayd. Wuxuuna aad sidaan u sheegayba noogula dardaarmay inaana lagu xadgudbin bulshada, annagoo sugidda amnigana ahmiyadda koowaad siineynana, in maxaan ku rahdaa bulshadana loo naxariisto loona fududeeyo intaa u fududeyn karno, annagoo ah ciidankii laga soo aasaasay bulshada.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa xadhigga ka jaray baanka dhexe ee magaalada Berbera iyo sida oo kale wadooyin halkaasi laga hirgeliyey. Waryahayga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi Berbera nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad socdaal ku jooga magaalada Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray baanka dhexe ee magaalada Berbera iyo waddooyin cusub oo ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay dayactirtay. Goobahan madaxweynuhu xadhigga ka jaray ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Berbera, barasaabka gobolka.
Waxaan qorshe lahayn ma guulaystaan. Golaha deegaanka degmada Berbera wuu fadhiistaa, wuu qorsheeyaa, dabeedna waan fulinaa annagu. Sidaa awgeed, sidaad arkayso, waa sanadka intiisii badneedna way harsan tahay, intana waa hordhici weeye. Waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne, inaan odoroska miisaaniyadda iyadu inaanu dowlado shisheeye ku tiirsanayn, inay tahay cashuurtii aan dadweynaha shacabka ka ururinay, cashuurtii aan dadka ka ururinay ayuun baanu dib wax ugu qabannay oon ugu shaqaynay. Waxaanan ku dadaalaynaa oo qorshahayagu yahay inaynu cid walba ka maarno Ilaahay subxana watacaala mooyaane. Sidaa awgeed, madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho.
Waan ognahay in caalamkao dhanna soo eegayo. Waannu ognahay inaan marinkii dhaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanu nahay oo cid walba ayna soo eegayso. Taa beddelkeeda waxaannu diyaaru nahay inaan, maxaanku idhahdaa, gamco furan iyo soo dhoweyn cid kasta oo noo timaada aanu ku qaabillo, dhinac walba oo markaa gaargaaran aanu soo dhowaysanno, luuqaduu doono iyo afku doono iyo waxaan ku diintu doonaba haysto, laakiin aanu soo dhowayno oo aanu ku soo dhowayno si qiimo, maxaan ku dhahdaa.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo maanta oo dhan socod luga ku dhex mushaaxaya magaalada Berbera ayaa ugu dambayntiina soo gunaanaday hadal amuurtaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Gobolka madaxdiisa oo dhan iyo dadweynihiisa labaduba bogaadin bay leeyihiinoo maamulkiina hogaami wacan buu keenay. Wuxuu keenay waxaa la la xisaabtan, inuu dhaa wixii ay dhiibteen waxaa sanadii ku qabtay. Waxa uu keenay daafuraan uu idhaahdo wixii ay dhiibteen waa kaa, waa kaa, meel waliba wax walba wixii loo qorsheeyey baa la helay. Runtii dad badan waxay qabaan inay dowladda hoose ee Berbere taageera dhaqaale oo dheeraada ay hesho oo ay dekedda ka hesho oo ay dowladda dhexe ka hesho. Waxaan sheegayaa inaanay wax dheeraada oo dowladda dhexe ay Berbere ka heshaa aanay jirin. Waxa inoo xeera oo gobollada lagula dhaqmaa gobol walba kastamka ku yaalla wixii uu helo in gobolka loo gooyo qayb ka mida 10%. Soo jeedinaya maamulka horta inay gobolka Saaxil oo dhan qorshahan gaadho, waayo gobolka Saaxil magaalada ugu weyn ee xoogga ku dhacaa waa Berbera, laakiin degmooyinkeeda kale way ka fog yihiin Berbera, waana meelo waddo wiican aan lahayn, biyuhu ku yar yihiin. Markaa culays dheeraada saaran madaxda Berbera, waayo gobolkoodu waanu fara badan yahay oo barina waa ilaa 150 kilomitr, xaggana waa ilaa iyo 150 kilomitr oo xeeba oo biyala oo inta badan abaaro badan ka dhacaan. Markaa culayskaasina waa idiin dheeryahay. Inta kaloon maalmahaba ku celcelinayna waxa weeye Berberi waa inay noqotaa dhammaantood safaarada, inankooda yar, odaygooda, dhallinyaradooda, waayo waxay noqotay marankii dalka loo soo maraayey. Wejiga Berbere laga arko dadka degan ayuunbaa Somaliland laga arkaya.
Maxamed Maxamuud Sacad, Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal ayaa saluug ka muujiyey hanaanka saami qaybsiga ee xukuumadda Somaliland. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid a salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha hortaagan saami qaybsigii deegaanada galbeedka Somaliland ay ka sugayeen xukuumadda Somaliland.
Waxaa la yidhaahaa Saami qaybsiga xagguu ka fadhiistay? Ma odayada iyuu ka fadhiistay? Xagguu ka fadhiistaa la yidhaah. War odayada mahayna, cid kaloo inii hadashaaba ma jiree. Madaxweynihii maaragtaa xilku ka dhammaaday wuu ballan qaaday, nin weynna wuu ahaa. Arrinkaa tala qaran baa laga gelayaa buu yidhi. 13 habeen baan Hargeysa joognay. Kuweenna Hargeysa joogaa noogu hawl badnaa. Bal 15 suldaan iyo caaqil oo kolba mid halkaa soo joogsanayo uu odhanayo kaalay, innaga waxaasaa layna siinayaaye, salaadiinta ka soo hadh. Salaadiinta dhibaatada ugu badani kuwa Hargeysa joogaa iyay nagaga dhacday. Waan ka adkaysannay, waan soo noqonnay, waanagii waaga dhoweyd ku noqonnay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay arrinkaa in tala qaran laga intiinaa soo wada socota. Faraskan fuushanaa waan ka degey, tala qaran baa laga yeelan doonaa buu yidhi. Hadalkaa dhegaysta, dhallinyaroy.
Mar kale Suldaan Abshir oo hadalkiisa sii wata waxa uu si aada uga hadlay deegaanada uu ka soo jeedo inay gebi ahaanba ayna ka dhex muuqan xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Anugu waxaan ahay suldaankii xeebaha, waad garanaysaan. Dowlad foodkeega aan ku hawshoodana taasaa jirta. Waxa inkaaraa meeshaa nagaga dhacay. Eeg, qabiilka keliya een anu suldaanka u ahay oo keliya ayaa saddex qof oo digrata madaxweyne lagu magacaabay ayay maaragtaa iyuu ugu yimid dee halkaa. Afar baan weliba lahaynoo ina Cabdigaagaalaha ayaa laga qaaday xilka. Waan kaga caban jirnay Siiraanyo, gobay raalli noqo, Siiraanyoan kaga caban jirnay. Geesisanaaya, gobay raalli noqo. Waa cabashadii maantaan ka garownay. Saddexdiiba wuu ka qaaday dadkii xeebaha ugu cod badnaa. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, ninkaa Baaqiile waad garanaysaan. Ninkii Baaqiile waa ninkii carruurta wuxuu layn jiray 12 jirka iyo 7 jirka inta u dhaxaysa. Carruurtiibaa shirtay, waxay yidhaaheen: "Waar hebel yaa dilay?" Baaqiile. "Hebelna yaa dilay?" Baaqiile. Maxaan yeellaa? Way shireen. Baaqiilaan dil la yidhaaheen. Waad wada ogeydeen, Boorama waa lagu wada garanayaa. Dad carruurtii u laayay tolkii yaa magta bixin jiray. 500 oo carruura unbaa maalin Khamiisa u shiray. Suuqa markii la soo saamiyey, meeshii lagu arkaa loogu tegey. Bal waayahay, 500 oo carruura adiguba qabo. 50 markii la qabtay, 450 baa dilaysaa. Magaaladay ka saareen. Waa taad ogeyday inuu seeraha ku dhintay. Tolkii cid magtii ay ka qaataan way garan waayeen. Arrinkaa waxaan uga jeedaa, dhallinyaro, ay arrinku maantuu idinku ini taagan yahay. Nimanka Hargeysaad ay yidhaaheen waar dhallinyar baa isa soo sharixi ay yidhaaheen, iyo kuwaa Hargeysaade mustaqbalkii carruurtooda ku ciyaaraya ee wixii intaan ka soo shaqaynaynay baabiinaya. Arrinkaasi maantuu inigu inii yaallaa. 12 jir baaba tashaday iyo 7 jir inta u dhaxayse. Odayada iyo salaadiinta kala tashanaysaa, axsaabtaa diyaargalooda, annagaa keenana yidhaaheen. Ragga Hargeysaad ma wada xuma, waar kuwa xun baa ku jira. Naqshadaasay u sameeyeen. Sidaasuu u yidhi foodka u diyaargalooba. 25 oday baan haynoo suldaan iyo cuqaal iskugu jirta, markhaataa laga yahay. Odayga ha canaananina, khayralahaas iyo weligoodba kala jebin bay ku wadeen, kama ay guulaysan. Odayadu sidii bay iskugu duubnaayeen. Laakiin waxaa la yidhi, oday maxaad uga baahan tahay? Waxaan leeyahay, waar saddexda dhadhaaray nakadeeday iska tuura, saddexda dhadhaar tuura. Mustaqbalkiinnii baa maanta lagu ciyaarayaa. Waxa weeyaan kuwaa wayse sharaxan yaa la yidhi iyo kuwa hormuudka u ah. Dhallinyaroy ka tashada, wax dilanaynima odhan. Kan ku noqonayaa laba nin oo ilmaadeera la isku beddelay, labaduba laba inan oo fiican weeyaan, inanka hore iyo inanka dambaba. Waan hambalyaynayaa Cumarna, wasiirka caafimaadka waan hambalyaynayaa. Kursiina adeerkii hayay unbuu ku beddelay, wax saa'idanna mawsiin. Waan hambalyaynayaa.
Axmed Diriya Ciiltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah xubnaha haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ku kulmay magaalada Muqdisho Ayaa ka hadlay dibadbax ay dhowaan sameeyeen dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Waryahayga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulan deg dega oo iskugu yimaadeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a haweenka ku ganacsada magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen rabshadaha banaanbaxyada wata, dhibaatooyinka oo ganacsiga ku keenay iyo gubista taayarada xanuunada ka dhasha. Qaar ka mid a haweenka ganacsatada ee xubno ka mid a ururka haweenka oo ka hadlay arrinkaasi ayaa sheegay in xasiloonida uu ka bilowdo muwaadin kasta Soomaaliya, loona baahan yahay dhallinyarada inay ka fiirsadaan rabshadahaasi.
Mudaaharaad haddii la sameeyo maaha in hantida la gubaa. Mudaaharaad samee, ani waa sameynaa xitaa, laakiin ma gubayno, waxba ma gubayno, dadna ma dilayno. Yaa diloysaa? Waa isoo weerartay, dukaanaa ii furan, waa iga jijibisay. Ani malihi, ijaaraan ku bixi, deenaan kusoo qaaday, ilmaanka kornooy, waa jijibisay. Intee ka keenaa biri adana? Marka ani waxaan rabaa inaan dukaanka gato, wiilka jaamacadda ii tago, suuq iyo gurigayga ii nabad galaan. See ku helaynaa? Waa in la tashado, waa inaa mid laga shaqeeyo, waa inaa mudaaharaad hadduu jiro waxba la gubin, dadka la dilin. Fiiri, waa xoorta dhagax, dad meeqaa isbitaal geyna mataqaanaa oo anaga bixinayna anagoon bixin karin. Waa xanuun wiil la dilay iyo ninkii saarnaay oo la isla dilay, waa xanuun. Mana yeelayn in la dilo, mana yeelayn in wax la xooro, dad la gubo, guryihii la gubo, baabuurtii la gubo, hantidii la burburiyo.
Haddaynaan dhexda u xiran, haddaynaan diidin banaanbaxa, haddaynan ka qaldan wax u sheegin, ilaa annagaa dhalnay, haddaynaan ka dhiban gacanta qaban, haddaynaan annagu iskaashan, haddaynaan wax isweydiin, haddaynaan isla socon, haddaynan xogta wadaagin, haddaana maxay tahay dowladda garab istaagin, maalin walba mid ka daran baa nagu dhacaysa. Annagu qax iyo dhibaato waa kasoo daalnay. Waxaan ka mid ahay gabdhihii dalka burburka uu ugu dhacay. Waxaan ka mid ahay 30-ka sano gabdhihii joogay, hooyooyinkii ayagoo agoonta korinaya haddana gacanta ku hayay dalka inuu mar un Soomaaliya dib iskugu soo noqoto. Waxaan ognahay xanuun badan, waxaan soo marnay dhibaato badan. Maanta inaan waxaan soo marnay dib ugu noqono ma aha.
Muqdisho nabad laga keena, yaa Muqdisho nabad ka keeni kara? Inteenaan xaafadaynu ka soo baxnay, xaafadahaynu ka soo baxnay, ma waynaan aqoon dhibaatada taalla iyo waxa ku jira? Waa naqaanaa, laakiin ma sheegayno. Waa inaynu ka shaqaynaa dalka oo aynaan dhihin nimanka dabaqyada saaran wax noo qabteen, waxba ma qaban karaan. Waa banaan baxnaa, guryahaan gubnaa, wiilasha yaryar baan laynaa, dariiqyadaan dhibaato ku suubinaa, gabdhahaan kufsanaa, wixii la rabaan aan baabi'inaa, misna waxaan leenahay nabad aan helno. War nabad imaan maysa ilaa aan gacmaheena ku doonno.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa ka hadashay dhibaatada banaanbaxa rabshadaha wato uu leeyahay iyo gubista taayarada xanuunada ka dhasha.
Soomaaliya inay ka waantoobaan dadka ka shaqaynaya, dad aan waxbarasho helin oo aan daryeel helin oo aan nabad helin, dhallinyaro ku soo barbaartay dil iyo dhac iyo boob iyo in ninba ninku ka xooga badan yahay hubka u adeegsado, in maanta la yidhahdo kaalaya soo baxa oo iska dhiciya. Yay iska dhicinayaan? Ma aabbahooda iska dhicinayaan? Mooyadooda iska dhicinayaan? Waa kuwa qaraxa loo soo dhiiboo kale ayay la mid yihiin ayaguna, sababtoo ah maanta looma baahna Soomaaliya in laga suubiyo kacdoon. Gabdhaheenna ganacsatada ah, gabdhaheenna guri joogtada ah, gabdhaheenna shaqeeya, gabdhaheenna barakacayaasha ku jira, gabdhaheenna meel kasta jooga, waxa ay ka wada shaqaynayaan dalkaanu inuu amni iyo nabad iyo naxariis ku wada noolaado.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ayaa xaflad sagoontin ah waxaa loogu sameeyey degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya.
Arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay xaflad lagu dhiirigelinaya Masjidul Iimaan ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay culimada ugu waaweyn degmada Xarfo, waalidiin iyo qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada ku yaala degmada Xarfo. Ugu horeyntii, Macalin Maxamed Cali Ciise oo ah baraha ardayda maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ayaa ka warbixiyey ujeedada munaasibadan.
Halkan galabtay waxaan isugu nimid Masjidul Iimaan inaan ku qabanno xaflad diini ah, xafladdaasoo ku magacaaban arday qalinjabinaysa oo Qur-aanka dhameeyey, Qur-aan Kariimka ah. Ardadaasoo cadadkoodu gaarayo lix arday ah, waa shan gabdhood iyo wiil. Ardadaas baan xafladdan u qabannay galabtay, aan ugu qabannay masaajidkan weyn oo la yidhahdo Masjidul Iimaan oo ku yaala degmada Xarfo.
Dhanka kale, Sheekh Muxuudiin Cabdilla Cali, Sheekh Cali Bile Cabdiraxmaan, Sheekh Uweys Cabdiqaadir Maxamuud ayaa dhammaantood goobta ka soo jeediyey muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka ah, halka Sheekh Xasan Macane Cabdiraxmaan Muuse uu baaq u diray dowladda Puntland inay xoogga saaraan barashada diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan ruuxa Qur'aanka bartay oo haddana sii baray, ummadda sii baray.
Dowlad baynu leenahay, alxamdulilah, dowlatu Puntland la yidhaahdo, dowlad dhexoo saraynu leenahay. Wasaaradaha dhisan, wasaaradaha arrimaha diinta la yidhaahdo, magaceeda waa maqalnaa wasaaradda, laakiin shaqa ay qabato maana arag. Dhowr iyo 20 sana aniga hadda hadlaya dugsi qur'aan dhigayey, weli ma arag kormeer ka socda wasaaradda arrimaha diinta oo kormeeraya madaarista qur-aanka lagu dhigo, madaarista masaajidda lagu akhriyo, dhismaha madaarista ka qayb qaadanaya, masaajidda dhismahooda ka qayb qaadanaya, ardada qalin jebinaysa ka qayb qaadanaya, dhaqaale ku bixinaya. Weli ma arag mana maqal. Diinta ha loo dadaalo. Dadka islaamka, mas-uuliyiinta, madaxda, madaxweyneyaalka, wasaaradaha, ganacsatada, waxgaradka, ahmiyadda koowaad waxqabadka diinta ha la siiyo. Rugta lagu dhigta diinta in la qurxiyaa loo baahan yahay. Madaarista, dugsiyada qur-aanka la dhiso, la goglo, la qurxiyo, ardayda la qurxiyo, kuwa qalin jabinaya la farax geliyo, ee dowladdu kormeer ku samayso. Tacliinta kale waa la kormeeraa. Tacliinta kale oo maadiga waad ogtihiin, dhaqaalaha lagu bixiyo, kormeerka lagu hayo, ardayda markay qalin jabinayso meelaha la gaarsiinayo, jaamacadaha loo diray waad ogtihiin. Wax qur'aan isweydiinaya, madarse qur'aan isweydiinaya, macallin isweydiinaya, arday qur'aan isweydiinaya ma ayna arag weli. Ha laga daayo, ha laga toobad keeno diinta Ilaahay, ha loo dadaalo, waxna ha laga qabto insha Allah.
Imaamkeennu weynaa Imaamu Shaafici cadama Allahu ajrah inuu yidhi: "Man tacallama alqur'aana cadumat qiimatuh." Qofkii qur'aanka barta waxaa weynaataa qiimihiisa. Maantayto dadka waa ka derajo badan tihiin, waa ka fadli badan tihiin, qur'aankii baad dhammaysteen, xifdideen. Waan idinku boorinaynaa inaan qur'aanka halkaas looga harin ee lasii wado, in cilmigii waxa weeye lasii daraaseeyo oo fiqigii iyo naxwihii iyo funuuntii cilmiga, tafsiirkii, sida culimadu ugu wada boorisay oo dhan inaannu halkaa ka sii wadno.
Ugu dambeyntii, Siciidow Axmed Guuleed oo ku hadleeyey afka waalidiinta, Cumar Faarax Samreeye oo ku hadleeyey afka maamulayaasha iskuullada ku yaala degmada Xarfo ayaa soo dhoweeyey munaasabadan lagu dhiirigelinayo barashada diinta Islaamka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhowaynaynaa haddaan nahay waalidiinta, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ardada qalinjabinaysa maantay iyo macalinka dugsiga u dhigaya iyo macallimiinta kaleba, aad baan u soo dhowaynaynaa una hambalyaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa haddaan nahay, magaranaysaa, waalidiinta iyo waxgaradka, culummada maaragtay u istaagtay inay maaragtay ummadda ay u horseedaan yacni dhinaca wanaagsan oo ay ummadda diinta Ilaahay ay baraan. Waxaan si khaasa ugu mahad celinaynaa macallinkii iyo macallimiintii xilligan badan juhdiga iyo dadaalka soo gashay ardaydaas.
Kadib markii ay xafladdu soo dhammaatay ayaa waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dadweynaha aamusan ayaa banaanbax waxa ay ka sameeyeen magaalada Garowe, waxaana banaanbaxani uu daaran yahay in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey kufsiyo kala dambeeyey oo Puntland ka dhacay. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Banaanbaxayaashan ayaa iyagoo aamusan waxay socod ku mareen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Garowe. Halkan ay haatan soo gaadheenna waa wasaaradda haweenka, iyagoo sidoo kalena soo maray wasaaradda cadaaladda. Boodharka ay sitaan waxaa ku qoran erayo ka dhan ah kufsiga, kuwaasoo ay ka mid tahay in ay doonayaan cadaalad. Haween iyo ragba ayaa ka mid ah dadka banaanbaxaya, waana mid aamusnaan ay ku cabirayaan dareenkooda, iyagoo uga soo horjeeda kufsiyada baryahan kusoo noqnoqonaya deegaanada Puntland.
Banaanbaxayaashan aamusan ayaa socodkan ku tegay xarumaha dowladda oo dhaca koonaha waqooyi ee magaalada tani Garowe, waxaana ay fariimahooda la wadaageen warbaahinta iyagoo ku gudbinaya luuqadaha Carabiga, Ingiriisiga iyo Soomaaliga.
لدينا ثلاثة مطالب: أولا عدالة ناجزة، ثانيا مشاركة المعلومات مع الشعب، ثالثا نريد أن نخبركم بأننا لن نتوقف حتى تتحقق العدالة ونراها بأعيننا إن شاء الله.
On our silent protest today, we demand three main objectives. Our first objective is for justice to be served. Our second objective, which is very important, is information sharing with the public. The authorities must share information with the public, and we promise you we will not stop this protest until justice must be served.
Sababta halkan isugu ay soo saartay waxa weeye inaanu doonayno saddex dalab. Saddexdaa dalab waxa weeye: tan koobaad waxa weeye in cadaalad la helo. Tan labaadna waxa weeye in Cadaaladdu ay waqtigeeda waqti aysan qaadanin tiro badan. Tan saddexaad waxa weeye in lala wadaago xogta. Xogta waa in lala wadaago shacabka oo lala wadaago meesha ay marayso oo naloo sheego. Ma joojinayno ilaa la helo cadaalad. Cadaaladdu hadal maaha, cadaaladdu waa ficil la sameeyo. Waa kufsadihii oo lasoo qabto oo la mariyo sharcigan iyo constitutionka Puntland waxa uu qorayo.
Wasiirada haweenka iyo arrimaha gudaha Puntland Aamine Xaaji iyo Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa banaanbaxayaashan aamusan kala qayb galay banaanbaxan ka dhanka ah kufsiga, waxayna sheegeen in dowladdu ku guda jirto sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kuwa kufsada hablaha.
Dowladda haddii lahaydma Puntland waxaa ka go'an arrintaas in laga qaado tillaabooyin, wayna socotaa. Waxaana Ilaahay mahaddiisa inta badan hadda dhacdooyinkii kufsiyada ee dhacay, ama ha noqdeen kuwa abaabulan ama ha noqdeen kuwa mid mid u dhacay, intaba in dad loo hayo ayna haddii lahaydma socoto baaritaankii insha Allah. Waan ognahay dadku kaysaska qaarkood shaki baa la muujiyey, waxaa la yidhi war dowladdu waa la daahday, warar maan gacanta waxba lagu hayn. Laakiin waxaan rabaa halkaan inaan idinkala socodsiinno, dadka reer Puntlandna la socodsiinno, dadka Soomaaliyeedna la socodsiinno, kufsiyadii dhacahayey intoodii badnayd waxaa loo hayaa dad, dadkii la qabtayna waxaa ku socda baaritaan. Haddii lahaydna cadaaladda ayaana la hor keeni doonaa.
Kaysaskii dhacaya waxay u baahan yihiin cadaalad ay dowladdu ka qaadato, laakiin odayaasha wax roola kuma laha, kana siin mayno haddaan dowlad nahay. Odayaal iyo cid kaleba ka siin mayno wax roola, diyaarna uma nihin inaan doorka ay ka qaataan inay cadaaladda ay noqoto mid ay bulshadu ay iyadu ay hogaamiso. Cadaaladdu waxay u taallaa oo loo doortay waa dowladda. Ilaahay idankiisna waa ku guulaysan doonaa inay cadaalad helaan gabdhihii yaryaraa iyo hooyooyinkii, maxay ahayto, aan dembiga lahayn oo guryahooda loogu dhacay.
Baryihii dambe waxaa deegaanada Puntland kusoo badanayay kufsi iyo dil wada socda, iyadoo dhacdooyinka sida weyn ay dadku uga kaceen ay hayeen kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaalkacyo iyo Garowe oo laba haweena lagu kufsaday kadibna la dilay. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ayaa digniin ka soo saartay kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha Puntland. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasaaradda kalluumeysiga ee Boosaaso, ayaa waxa uu ka jawaabay cabasho kasoo yeertay kalluumaysatada ka kalluumaysta xeebaha Puntland, cabashadaas oo ku aadaneed in doomaha waaweyn ee ajaaniibta ah ay soo dhaafeen xuduuddii kalluumaysi wasaaradda ugu talagashay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in wixii 1 mayl ilaa iyo 24 mayl ay ka kalluumaysan karaan kalluumaysatada deegaanada Puntland, isagoo sheegay wixii 24 mayl ka badanna ay ka kalluumaysan karaan doomaha ajaaniibta ee dalalka shisheeye laga leeyahay, isagoona sidoo kale digniin u diray mulkiilayaasha iyo sidoo kale maamulayaasha doomahaasi.
Puntland waxay leedahay shuruuc kala xadaysa kalluumaysatada. 1 mayl ilaa iyo 24 mayl waxaa loogu talagalay kalluumaysatada localka inay ka kalluumaystaan. 24 mayl iyo wixii ka shisheeyana waxaa loogu talagalay inay ka kalluumaystaan kalluumaysatada ajnabiga ah. Haddaba, iyadoo la raacayo shuruucdaas, waxaa la farayaa dhammaan mulkiilayaasha iyo wakiilada doonyaha, waxaa la farayaa in ay ilaaliyaan shuruucda dalka u yaalla. Ciddii kusoo xadgudubta shuruucda dalka u yaallana waxay la kulmaysaa tallaabo sharci ah, waxay la kulmaysaa ganaax. Haddii ay sii caadaystaan mulkiilayaashaas iyo wakiiladaasi kusoo xadgudubka, muxuu ahaayey, xeebta wixii 24 ka sokeeya, waxay noqonaysaa in lagala noqdo ogolaanshaha ku kalluumaysanayo. Sidoo kale waxaa la farayaa mas-uuliyiinta, isuduwayaasha, fidiyayaasha ka howlgala dhammaan xeebaha Puntland inay la socdaan dhaqdhaqaaqa kalluumaysi ee xeebaha ka jira.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu fariin adag u diray dadka ku howlan in ay si sharci darra uga kalluumaystaan xeebaha Puntland, isagoona sheegay in Puntland ay leedahay ciidamo ilaaliya xeebaha Puntland.
Ugu dambeyn, waxay Puntland ka digaysaa dadka ku howlan kalluumaysiga sharci darrada ah. Puntland waxay leedahay ciidan ka howlgala badda, awoodna u leh meel kasta oo ka jiro kalluumaysi sharci darro ah inay gaaraan. Halkan waxaan message uga diraya ama fariin uga dirayaa dadka ku nool xeebaha Puntland, kalluumaysatada iyo dadka deegaanka ah iyo maamulada ka jira in ay wasaaradda kalluumaysiga la soo wadaagaan soona wargeliyaan.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
21 ruux ayaa ka faa'iidaystay qalliin bilaasha oo xagga indhaha ah cisbitaalka weyn ee magaalada Galdogob. Waryahayaga Cabdikariim Takar ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob nooga soo diray.
21 ruux ayaa lagu sameeyey qalliimada indhaha ama indhafiiqid bilaash ah iyo 137 kale oo iyagana cabir iyo daweyn indhaha ah loogu sameeyey isbitaalka weyn ee degmada Galdogob. Dr Axmed Maxamed Xalaal iyo Dr Maxamed Amiin ayaa caasimadda dalka uga soo socdaalay siday adeega daweynta indhaha ay uga fuliyaan degmadan, waana markii shanaad ee adeegan ay u sameeyaan bulshada Galdogob, iyagoona saddexdii biloodba mar imaan doona. Qaar ka mid a dadka indhaha loo fiiqay ayaa ka hadlay xaalkoodu markii hore siduu ahaa iyo hadda waxa ay dareemayaan.
Anugu markii aan shalay imaanhayey, laba dhinacba waa laygaga jiray, bidix iyo midigba waa layga garbinhayey. Ilaa 2 sano iyo barna musqusha iyo gurigaan u dhexeeyey. Dadku waa igu wareeray oo waa isnacnay dadka. Hadde nin weyn oo qof weyn oo aan ka baxayn guriga xaaladiisa waa garan ka dhahan. Maantana sidii hooyaday ku dhashay 70 sano ka hor baana labada indhood Mudug waa tagtay, tii kalea lay fiiqay. Waxaan u jeedaa dadkii aan ka tegey 2 sano iyo bar ka hor baa maanta aan dhex fadhiyaadoo hebel iyo hebel leeyahay oo ii muuqanhayo qof walba kii ilkaha dabar ku leh iyo kii ili ka maqan yahay iyo kii illa iyo kii dhutinhayaan u jeedaa.
Intaas Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax khayr oo deg deg oo filaya Ilaahay gacanta u geliyo. Anugu shalay markii isbitaalka lay keenay gacanta lay hayay, hal il baa ii fiicnayd, isha kale isteersadeedu dhan dhinac dhinac bay u dhaqaaqaysay. Ushaasaan haysto baan ku soconayay. Xalay markii isha lay fiiqay, xal oo dhan jirjir baan u jiifay oo is ilaalinayay. Saaka markii layga fiiqayna ilayskaygii oo dhan baa Ilaahay ii soo celiyey, sida hooyada igu dhashay baan noqday.
Dadku isha markaan fiiriyo qofkii keliyahabaa laba ii noqonayay, haddana aad iyo aad baan wuxuu arkaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan joogaa. Khayr Allaha ini siiyo, kuwii aan jabin Allaha idinka dhigo.
Dr Axmed Maxamed Cali, Dr Xalaal, oo ah dhakhtarkii fulinayay qalliimadan, ayaa ka warbixiyey howlaha ay hadda ka wadaan degmada.
Waxaan howlo caafimaad oo baaris iyo daweyn iyo qalliin indhaha aan ka wadnaa isbitaalka guud ee magaalada Galdogob. Waa markii shanaad oo aan imaanayno sanadihii ugu dambeeyey. Baahi badan oo deegaanka ka jirta awoodeed ayaan ugu soo laalaabanay. Waxaa ka faa'iidaya dad badan oo howsha weli way socotaa. Dadkana waxaa loo sameynayaa qalliino iyo daweyn iyo okiyaalo iyo cabiro waxay u baahan yihiin oo dhammaystiran. Waxa ugu badan oo qaliinada laga sameynayana waa caadka, waxay indhafiiqa Soomaalidu yidhaahdaan, oo runtii ah waxa ugu badan oo keena indhala-aanta. Ilaa dad 150,000 oo qof kor u dhaafaya la nool indhala-aan. Dadkaas 80% waxbaa laga qaban karaa. Badankoodna wuxuu indhala yihiin caadkaas. Waa wax yar oo qaliin 10 daqiiqo ka yar soconaya ayaad waxaad arkaysaa dad masaakiina oo indhala sanado badan, tobaneeyo sano iyo labaatameeyo sano, taasoo runtii xanuun badan keenaysa, mas-uuliyadda dhakhaatiirta indhaha saaranna kor u qaadaysa. Dadaalkaasna waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala gobolka Mudug iyo guud ahaan gobolada Soomaaliyaba.
Dhakhaatiirtu waxay hawshan sii wadi doonaan ilaa iyo 18-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah. Cabdullaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan warka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade.
Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook oo ah SBC Somali TV iyo sida oo kale YouTube-ka. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano Alla.